Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashar kale oo xiiso leh, kaas oo aan ku eegi doono qeybta inooga harsan toolskeena. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa ugu yaraan inta tool inoo hartay qaar ka mid ah. Tools inoo haray aaday u kooban yihiin, marka qaar baan ka tataaban doonaa insha Allah. Haddii aan documenti cusub soo samaysto, intaasaan documentigeena kasoo dhigtay. Haddii aan qoraal ku qorto, qoraalkaas oo ah magac ama wax un haddaan ku qoro, hadda toolkan tijaabinayna ama aan isticmaalayna waxa waaye direct selection toolka. Marka midkaanaan hadda magac isaga qoranayna, qaabku u shaqeeyaan arkaynaa. Hadda sidaasaan ka dhigay. Direct selection toolka isaga wuxuu u shaqeeyaa in qoraalkaagii aad ka dhigatid qaab looga camal. In badan waad aragteena umalaynaa qoraal. Hadda waydaanaan rabnaa inaan inta u jiidno oo ilaa inta keeno esta inaan inta usoo jiidno. Marka qoraalkii qaabkii hore inaan ka bedelno oo aan ka dhigno qoraal hadda loogada ku qurux badan. Marka si aan taas u sameyno, kani waxa waaye text. Markaan layerska soo baranaynin hore waxaan idinkugu sheegay textiga appearance uu leeyahay. Markii layerska la joogo qaab uu u muuqdaa, shapeka sidoo kale, wax walba oo layerska way kala duduwan yihiin. Marka dhammaantood mid walbana marka textiga la joogo waa la bedeli karaa, shape waa loo bedeli karaa. Sidoo kale markii shapeka la joogona image waa loo bedeli karaa. Marka adigay ku taalaa, markaad u baahatid waad bedelan kartaa. Marka hadda waxaan rabnaa in textigan aan shape u bedelno. Right click aan leenahay, convert to shape. Waa kina qoraal waaye, hadda shape aan u bedelaynaa. Isla markii siduu noqonaya fiir. Shape maxaa lagu aqoonsan jiray? Astaantan. Laakiin textiga maxaa lagu aqoon jiray isagana? Tiidan. Marka mid walbo icon uu leeyahay oo lagu kasaayo. Marka hadda right click, convert to shape. Marxaladii qoraalnimo ka baxay, hadda wuxuu galay marxalad shapenimo. Marka saa darteed hadda waxaan sameynaa right click aan leenahay, direct selection tool aan soo qaadanaa. Muxuu ii sameeyey? Dhibac dhibcuu ii suubiyey oo uu ku dooraayo. Marka intaan bisaan dooranaa, afkaan hore sidaanaan leeyahay, kadib saan iigu soo bixiyaan leeyahay ilaa intuu kasoo gaarayo. Waxaan sameynaa arrow keygaygaan hayaa, arrow keygayga qaybta oo leftiga ka tegayso, midigta aadayso. Marka ilaa intuu kasoo gaarayo sidaanaan yeelaa. Sidoo kale intaana sidaas oo kale ku sameynaa. Waxaad sameysaa intaan bisleysa la garayso, ha iska badin, sidaanaad leedahay. Hadba saa doontaad ka dhigan kartaa. Kadib wuxuu ekaana qaab looga camal, wuu qurux badnaana. Hadda ima soo wada raaco fontiskan ii support garaynin in wide iyada dhan la wada select garaysto. Haddii waan wada select garaysa aan dhaho, geesay ka bixi doontaa. Marka ilaa intaan camal aad ka dhiganaysaa. Hadda qoraalkaa wuxuu isku bedelay ama u ekaaday fonts qurux badan oo looga ka turjumi karta. Hadda logooyinka qaar sidaana loo suubiyaa oo direct selection tool aa lagu bedbedelaa. Wax kalena maan la suubin, waxaa la suubiyey shapekana, qoraalkaana la bedeli, shape aa loo bedeli, kadib aa la habeeyey. Inta badan hadda logooyin saan inaad aragteen waa laga yaabaa oo sta sii jiidan ama nooc kale ha ahaato, wax un xaraf ka mid ah jiidan ilaa iyo meel ay sidaan camal oo dheer ay iska hoosgalayaan. Sidoo kale midka kale oo hoos kasoo jiidan, wax isku jijiidan waad aragteen. Wax kale looma isticmaalin, direct selection toolkana loo isticmaalay. Marka direct selection tool wuxuu ku fiican yahay xaraf walbo waan kusoo jiidi karaa, shaqaan ku qaban karaa. Fiiri, xarafkan saana u jiidi karaa, intaa usoo jiidi karaa, xarafkii dhan baa ku bedbedeli karaa. Maxaa iga saacidaya direct selection toolka? Ilan hadda xarafnimo uu ka baxay oo qoraal ma aha, waxaan waa shape. Shapeka naftirkiisa inaan jiijiido keligiisa, hadda inaan soo qaado direct selection toolkana iga saacidaa. Hadda labadan waa soo rari karaa, waa meeshaan doonaan geysan karaa, sidaana usoo jiidi karaa. Waa kaa, waxaas dhan direct selection tool iga saacidaya. Okay, taas waan isla garanay. Toolka xigaan u gudbaynaa. Toolka xiga wuxuu noqon doonaa clone stamp tool. Asagaan hadda asagana waan tijaabin doonaa insha Allah. Clone stampka asaga wax kale maaha, waxaa loo isticmaalaa waxna waa lagu tiri karaa, waa sida waxaa loo isticmaali karaa spot healing brushka. Sidoo kalena wax waa lagu sawiri karaa. Asaga labada shaqa buu qabtaa. Markaad wax sawiraysid, tusaale Shaqada markaan qabanayna aan aragno, backgroundka aan iska jarno. Brushkaaga hadba intuu la egyahay ayuu shaqadiisa qaban karaa, waa la yareystaa inta badan. Hadda weli si fiican inoogu sii yaray. Sawirkan fit nooga dhig 0. Markaad rabtid inaad inta camalaan hadda wejigaan camal le inaan ku sawiraan rabaa, wejigaan duplicate anoonan sameynin, qayb ka mid a wejiga keliya inaan sawiro. Inta badan sawiraan aad ku aragteen inay jirtana waa umalaynaa, waad soo xasuusan doontaane. Altiyaan qabanaa, sawirkaa horta ku dul saanaan yeyeelaa oo asagiyaan ku dul sawiraa. Kadib markaan ku dul sawiro, meeshaan rabaan geysanaa. Inta camalaa saan ku leeyahay, xoogo inaad aragteen waa laga yaabaa. Waa kaa, wax kale ma sameynayo, sawirkii waan wadaa, haddana sawirkii duplicate anoonan ku suubinaa sawirooya. Ilaa intaas camalaan soo qaatay, intaasa hadda iigu filan. Muhiimadda in sharaxaad kooban aan ka bixiyo shaqaduu qabto waa. Mid kale xataa inta waa ku sawiri karaa markaad sawiraysa, laakiin kow asaga inaad soo dooratid oo aad alt la soo qabatid, saan le kusoo dhadhex bes. Kadib intaa aa ku sawiraysaa, waa saas. Sidoo kale wax waa ku tirtiri kartaa. Markaad tirtiraysid wax intaa haddana dooranaysaa, saanaad leedahay. Kadib aa sawirkaanaad tegaysaa, sidaanaad ku leedahay. Backgroundka lagugu bedelayo, macnaha meeshaan balaasta kaaga muuqato soo uma jeedid. Haddaa inta geeyo, wuxuu ii sawiri doonaa shaksiga, sababtoo ah shaksigu ka dhex oo balaastaas ay dhex taalaa. Laakiin haddaan backgroundka meel kamid ah geeyo, waa kaa backgroundka uu ekeysiin doonaa balaasta. Meelna circle waay, meelna balaas waay. Fiiri, markaa wax tirtiraysa, marka meesha la tirtiraa waxaad ku aadisaa meel background ah ku aadi, si backgroundka uu ekaado. Haddii oo shaksi ama wax kale meel kale ku aadisid position kale, wuxuu qaadan doonaa positionka shaqsiguu qaadan doonaa. Saan soo yeel ilaa aad ka dhameynaysid, saasaa yeelaysaa. Ama brushkaa la weyneystaa. Markaad brushka weyneysatid camal meelahanaa la iska tagaa. Waa kaa, 2 daqiiqa laga dhigaa markaas. Marka waxna waa ku tiri kartaa, waxna waa ku sawiri kartaa. Intaas inaad ila fahanteen aan rajeynaya, insha Allah. Sidoo kale aan dhahno undo, aan ka laabano. Waxaa jiro pen tool. Asagana pen tool hadda waa toolka ugu adag marka la baranayo tooliska oo Photoshopka. Haddana waa toolka loogu isticmaalka badan yahay inta designingka la suubinayo. Waana tool haddaad fahantid ama aad baratid aad soo saari kartid design aad iyo aad u qurux badan oo aan inaba caadi ahayn. Tusaale yar haddaan kugu tuso toolasha, toolkan shaqooyinka uu qabto waxaa kow ka ah in aad waxaad doonto sidaad rabtid u sawiratid. Tusaale hadda intaan right click ku leeyahay, marka la sawira isaga waa qalin camal siduu u egyahay, soo uma jeedid? Qalin uu egyahay. Meel baad click ku siinaysaa, meel kale aad click ku siinaysaa, adigoonan deynin meeshii labaad aad sidaan waa iska jiijiidaysaa. Xakameyn u baahan yahay asaga. Wuxuu u dhib badan yahay wax kale maahan, in la xakameeyo u baahan yahay oo keliya. Kadib intaas saan iska leedahay, intaa iska soo qabanaysaa. Inta badan saan inaa aragteen oo malaynaa design noocaana pen toolaa lagu suubiyaa, design qurux badanaa kuusoo bixi doono. Kadib kan le Control J lagu suubinaa. Control J waxaas hadda waa soo barateen, laydima sheegaayo. White ka dhig. Inta designer rabaa inaan kasoo saaro oo aad ila aragtaan idinkana. Sidoo kale Control J dheh, midkaan kasii hoos mari, ilaan layer walba layer ka hooseeyo wuu qariyaa. Marka taas mar walba aan ogaano. Okay, designada noocan oo kale ah hadda inaad aragteen aan umalayna. Kadib inta contactskaaga waxa isaga qorqoratid, designada saana ah inta badan ay u naqshadaysan yihiin haddaa aragteen.
Wax kan laguma suubin, pen tool aa lagu suubiyey. Tusaale, hadda Control J aan dhahno for duplicate ah, intaan la nimaano, Control T free transforming, flip horizontal noo dheh, flip vertical noo dheh, karan flip horizontal hadda soo dheh. Marka hadda designka noocaana pen tool aan ku sameeyey. Pen tool macnaha asaga wuxuu kaa saacidaa inaad shape allaale shapekaad rabtid inaad samaysatid, custom shape camal waay. Shapekaad rabtid waa samaysan kartaa, asaga wax hadda caqabadaa ku qabsanaya ma lahan. Markaad wax sawiraysid waxaa samayn kartaa right click markaa inta ku siisid, inta markaad gaaraysid, markaad rectangle camal rabtid inaad sawirtid, hadda saa ujeedid jajabaa ku jiro. Maxaa dhacay? Line toosan oo straight ah ma aha, angle toosan ma aha. Angle toosan markaad rabtid inuu kuu jaro, hadda kan iga bixi, intaan keli ku siinaysaa, kadib shiftiyaad qabanaysaa, meeshaad rabtid asagaa automatic kuu geynaya. Shiftile haddaad qabatid, left mouse-kaaga markaad taabatid, automatic isagaa kuu geynaya. Hadda intasaan hadda hadaa usoo qaluuci, fiiri, shiftile haddaan qabto isagaa istoosinaya. Markii horena anigu waa ii qaloocnaa, hadda inta camal aan leeyahay waa ka isagaa istoosinaya. Marka mar walba shiftile qaba adiga. Maxaan sameeyey hadda? Rectangle geeskaan uu ka qaloocan yahay oo markii dambe anaa ku dheedheelay. Any shape adigaa gacantaada ku samaysan karo, custom shapeska adigaa gacantaada ku samaysan karo. Marka pen tool aad ku samaysanaysaa. Sidoo kale pen tool waxaa loo isticmaalaa qaab selection camala. Inta badan selection looguma talagelin, laakiin waa u isticmaali kartaa weli xataa haddii aad casharo ama wax noocaasa inta badan YouTube ka raadisid. Inta badan dadka sharaxaayo oo Soomaalida maahane, Hindiya u badan yihiin, waxay isticmaalaan pen toolka isticmaalaan, sababtoo ah asagaa design kale la raacraacaysaa. Markaad wax sawiraysid ama aad pen tool wax ku jari rabtid, waa lasoo dhaweystaa. Hadda pen tool aan wax ku jari rabnaa, aan isla aragna insha Allah qaabku u shaqeeyo. Ugu horeyn hadda kabta sidaasaad leedahay, color none aan leenahay, keliya inaan la raacraacna le waa muhiimadeena. Intaan la raacraaci karnaan la raacraacaynaa, waa isaga dadaalaynaa insha Allah. Inkastoo hadda waqtigana la bayqaaminayo, aan waqti badan lagu bixinayn, laakiin practice-ka lagaa rabaa inaad si fiican u practice garaysid oo adiga waqti badan aad ku bixisid. Hadda casharka looguma talagelin 20 daqiiqo inuu dhaafo, marka saa darteeda waxaa laga yaabaa inaan si fiican u keeni waayey, laakiin taa micnaheedu ma ahan in aan la keeni karin. Waa la keeni karaa oo in badan aan background ku jaray, designkaygana asagaan u isticmaalaa oo keliya bis. Inta badan dadka rectangle toolka ee farsameeyaan, rectangle toolka ee waxay ku suubiyaan warp iyo waxyaalo noocaas oo kale, transform inay dhahaan warp ku suubiyaan, laakiin aniga rectangle tool dhan maba isticmaalo. Markaan design gareynayo wax keliya waxaa isticmaalaa pen tool. Hadda intaanan soo gaaray, inta kale waa boobsiin doonaa insha Allah. Markaan meesha ugu dambeysa soo gaaro waan ku dhejin doonaa. Intaas markaan sameeyo waxaan leeyahay right click, kadib make selection aan leeyahay, iigu bedel qaab selection ah. Kadib saana iisoo bixi doonta, okay aan leeyahay. Hadda muxuu isku bedelay? Waa ujeedaahe, muxuu isku bedelay? Selection uu isku bedelay oo hadda waxbuu ii select gareeyay. Haddaan ka dhaho kad, haddaan dhaho, waa kaa, saasuu ku baxay. Waan soo jiidi karaa, background kale inaan keensadaan saaran karaa. Hadda isaga dhan inaan soo jiidaa inta saaran aan dhigan karaa.
Toolka ugu badan hadda practice u baahan waa toolkan direct selection toolka. Inta badan hadda looma isticmaalo in sawir lagu jarjaro, laakiin designinka loo isticmaalaa. Marka labadaba inaad u baran kartid waaye. Practicekiisa xakameyn u baahan yahay asaga. Toolasha kale wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye, hadda rectangle camal markaad soo qaadanaysid, inaad afar gees sawirtid aaday u sahlan tahay, kuwa kale sidoo kale, laakiin midkan adigay kugu xiran tahay. Haddaad la qalqashid, waa kaa wuu kaa fogfokana, saanuu kaana noqonaa, isaga dhan inuu iska dhaaf dhaafaa laga yaabaa. Marka intaysan saas kugu dhicin, practice badan ku suubi si aad u xakamayso toolka dhanba oo adiga uusan kaaga baxbaxsan. Waa kaa wuu isku qalqaloocana, isaga dhan nooc kale wuu kugu noqonaa, waa designkaaga wuu fool xumeynaa. Marka si aysan taas u dhicin, si fiican u practice gare, practice badan ku bixi. Marka hadda waxa inoo haray oo tool ah maba jiraan sida ila tahay. Waxa keliya hadda inoo haray waa midkan object selection tool, maanan hilmaamin midkaas bisa hadda inoo haray. Waxaan kala dhan waan soo qaadanay, mid midaan usoo qaadanay. Marka hadda inaad si fiican u fahansan tihiinna waa rajaynaa. Clone stampka haddii aan ku laabto, saan soo dheh clone stampka. Waa markaad rabtid wejigaaga in qayb kale ah oo designkaaga aad kor dhigatid, sida assignmentigii kaaga muuqday oo kale. Markaad rabtid sidaana loo suubiyaa, in wejigaagii aad soo dooratid keliya hal mar le, in wejigaaga horta aad soo dooratid, kadib hal mar le click aad hal mar le meel kale click ku sii. Waa kaa, sidaasaa wax loo design gareeyaa clone stampka. Si fiican ii fahan. Wejigaaga horta kow kusoo salixaysaa, markaad alt iyo left mousekaaga aad ku warwareejinaysaa, kadib meel ka mid ah designadaada meesha u dambeyso horta soo qabanaa, meel ka mid ah designadaada aa sidaan ku siinaysaa, isagoo boorboor ah oo kuusoo bixi doona adoonan ku wada sawirin. Markaad rabtid sida assignmentigii ugu dambeeyey kaaga muuqday, markaad rabtid sidaas camalna u suubisid, sidaana loo suubiyaa. Marka xoogo assignmentiga iyo midkaan inay iska soo dibdhiceen waa laga yaabaa ay kala soo hormareen. Marka haddii aysan kala soo hormarin, falilahi alxamdu. Marka sidaana loo suubiyaa. Hadda inaad iskasii fahantid waaye. Inta badan kaartooyin ama meelo saas waa ku aragteen sa ila tahay. Marka wax hadda maanta aan qaadanay waxa waa clone stamp, direct selection tool, pen tool. Hadda toolska dhan waa dhameynay. Hal cashira ah inoo xigi doono oo object selection tool iyo qaabka loo isticmaalo. Kadib 2 maalin ama 3 maalin waxaynu qaadan doonaa sida loo isticmaalo ma sida loo edit gareeyo photooyinka ama sawirada. Designka inoo xigi doono insha Allah. Gabagaba hadda aan part one ka maroona. Marka inaan si fiican ila socotaan aan rajeynaa oo in badan wax na soo practice garayseen intii aan inta kusoo guda jirnayna part one aad wax badan kasoo faa'iideen. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.